Safarkeennu waxa uu bilowday kadib wakhtiga afurka xilliga Muqdisho, waxaana uu daarnaa in aynu u kuura galno sida muwaadiniinta Soomaaliyeed caasimadda ugu adeegtaan saqda dhexe ee habeenkii bisha barakaysan ee Ramadaan. Muwaadiniintan waxa ay ka siman yihiin dhammaantood u dukaamaysiga iyo diyaargarowga maalmaha farxadda badan ee Ciidulfidriga, waxayna iskugu jiraan haween, carruur, dhalinyaro iyo dad waaweyn, kuwaas oo saqda dhexe ee habeenkii ku soo xooma suuqyada caasimadda.
Maasha Allah, 5 saac ma loo maleynayo, waxaa loo maleynaya 1 saac habeenimo. Maasha Allah, waxaan rajeynayna in waddankeena nabad noqdo insha Allah. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Waa gartay, halkan xilligee timid? Ma xilligii taraawiix kadib timid mise hadda?
Taraawiix markaa soo tukada kadib aa imaaday.
Haye, ilaa hadda ku sugan tahay?
Maasha Allah, ilmeena waa adeeganoonaa.
Haye.
Walaaley waa adeeganoonaa.
Haye.
Maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay adeega caawa magaalada Muqdisho nabad ay ku sugan tahay, alxamdulilah. Waan soo afurnay, ilmaheenaan u adeegoonaa, waxaan ku sugannaana hadda agagaarka shaqaalaha.
Waa gartay, xilligan oo ay 5 saac ay kusii dhowdahay oo aad adeeganayso cabsi la'aan oo aad dareemayso nabad, ka waran caawa?
Wallaahi waan ku faraxsanahay, taasna waxaa mas'uulka ah madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabsi la'aanta shacabka Muqdisho iyo jawiga nabdoon ay ku caweynayaan waxa ay ka dambaysay siday ula shaqeeyeen ciidamada amniga, kuwaas oo dharaar iyo habeen u taagan xaqiijinta amniga caasimadda. Axmed Xaaji Ibraahim waa maamulaha Xayaat Market. Waxa uu ku dhiiraday kadib muddo dheer oo uu ku noolaa qurbaha in uu maalgashto dalkiisa. Waxa uu iga warramay sida uu arko in habeen walba saqda dhexe ay u adeegaan shacabka ka dukaamaysanaya Muqdisho.
Wallaahi dadka aad ayay uga adeeganayaan maadaama suuqa Xayaat Market aan qiimo dhimis ballaaran gelinay. Qiimo dhimistaasoo ka bilaabanaysay taariikhda 23da bisha Maarso 2024 kuna eg 12ka Abriil 2024. Marka Xayaat Market waxay u tala gashay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir ku dhaqan iyo nawaaxigiisa, inay si fiican uga adeegtaan ayay ugu tala gashay. Waana ka dareemi kartaa suuqyada hadda zaxmadda ka jirta iyo dadka siday u adeeganayaan. Marka aad iyo aad ayaa waxaan isleeyahay bulshada way ugu baahneyd Xayaat Market inay qiimo dhimis geliso.
Goobaha mashquulka badan oo ay dadku ka dukaamaystaan waxaa ka mid ah qeybaha dharka noocyadiisa kala duwan, kabaha rag iyo dumarka, agabka carruurta ay ku ciyaaraan iyo labiska dadka waaweyn. Qaar ka mid ah shacabka xilliga dambe ka adeeganaya caasimadda oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey siday u arkaan in habeenkii saqda dhexe ay ka adeegtaan Muqdisho.
Waxa weeye waa adeeganayaa, waana waqti dambena waa adeeganayaa. Waa Ilaah mahadiisa, alxamdulilah rabbi caalamiin, nabadda Ilaahay noo dhaliyey waan ku iideyno iyadoo dhib dhicin. Haddee waxaan ku jirnaa mool, meeshii ugu macaan Banaadir Mall. Waxaa ila socda saaxiibaday, garaadkii waa ila socda, waxaa ila socda Fuursade. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan la kulanno anagoo ka dukaamaysanayna Banaadir Mall, National TV la kulanno.
Aadaa ugu faraxsanahay, taasna waxaa sabab u ah nabadgelyada magaalada ka jirto. Waxaana dhihi lahay dadka cabsi ma jirto, qof walba xilliguu rabo adeega karaa. Weelkaamaa dhihi lahaa yaa la cabsanin, sideedoo kaleeto ha laga soo tago ilmaha, ha laysoo xoreeyo.
Saacadan la joogo waxaa ka adeeganayaa Baraka Hyper Market oo business franchise cusub oo laga furay Giordano iyo FLO. Aadaan ugu faraxsanahay runtii, aadaan ugu faraxsanahay arrintaasna. Waxaa ugu mahad celin lahaa dowladdeena oo runtii dadaalo badan gelisay dhanka amniga.
Axmed Cali Faarax waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee suuqa Banaadir Mall. Waxa uu ka mid ahaa koox saaxiibadii ah oo dalka ku soo laabtay sannadkii 2021kii kadib wakhti dheer oo ay ku noolaayeen cariga Ingiriiska. Waxa uu ka warbixinayaa sida looga dukaamaysto suuqa.
Runtii Banaadir Mall adeegyada waxaan u sameynay maadaama tahay bil Ramadaan, ummaddii macnaha inta badan taraawiix la aadayo, laga soo baxayo, la casheynayo. Waxaan sameynay ilaa 1da habeenkii ayaan runtii aan sugnaa u furnay. Waan runtii waa meel saxmad ah oo runtii aad ummadda u dukaamaysanayso. Waad dareemaysaa dee waddan muslin ah Haddana maaragtay shacabkiisii nabadgelyo iyo diilo fiican u muuqdaan in macnaha maaragtay dabcan farxaddii aan la qaybsanayno. Taas ay tahayna runtii aan ugu talagalnay maamul ahaan Banaadirka Mall, aan ugu talagalnay inaan sameyno bisha Ramadaan ilaa ciidda discount ama qiimo dhimis ay runtii shacabka macnaha maaragtay aad macquul ugu yihiin.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa wakhtigan oo kale waxay shacabku u sameeyaan qiimo dhimis si qoysaska danta yar aysan uga qadin diyaargarowga ciidda, islamarkaana ay u adeegtaan si la mid ah qoysaska ladan.
Horta bulshada Soomaaliyeed mar walba waxaan heegan u nahay sidii ayaga aan u raaligelin lahayn. Bacdamaa bishii Ramadaan lagu guda jiro, waxaan ku guda jirnaa inaan u sameyno qiimo dhimis ballaaran ay ku jiraan dharkii, khamiisadii, kabihii, wixii carruurta loogu qurxin lahaa.
Waa boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho oo xilligan oo ay saacaddu ay tahay 11-ka habeennimo ka adeeganaya ee magaalada Muqdisho. Dadkan hadda ayay ku soo qulqulayaan goobtan ganacsi oo aan ka soo hadlayo, waxaanay u badan yihiin carruur iyo haween, kuwaasi oo doonaya inay dukaamaystaan iyagoo dareemaya cabsi la'aan. Qaarkood waxay ka yimaadeen degmooyinka fogfog ee gobolka Banaadir. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.